Baddoon bay haysataa.
Waa saas.
Marka meesha la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland iyo dagaal kaga furaa, dhabar jabin kale noqotay.
Waad.
Dowladdii federaalka ahayd hadday Etoobiya la dagaalanto, in lugaha la qaban baa cad,
Waad.
oo Galmudug iyo Puntland ay labada gacmood qabanayaan, Puntland iyo Jubbalandna labada lugood qabanayaan, afarta adinba afartaa maamul goboleed inay dhab siinayaan yaa cad.
Waad.
Etoobiya Doolow Etoobiya ku joogtaaye, kuma joogto ATMIS.
Way jiraan dabcan ciidamo aan howlgalkan qayb ka ahayn oo Ah, way jiraan, ha.
Oo jooga. Baydhabay joogaanoo ATMIS ma haystaan mandate-kooda iyo mushaharkooda iyo calankooda iyo astaantooda iyo ma haystaan.
Kuwan Baydhabo jooga ma haystaan?
Kuwo soo duuba video oo ciidanka ATMIS calaamadooda qaataa way jiraan, laakiin kuwa Ceel Berta ka soo gala maalin kasta ee baxa ee soo gala ee baxa ee falalka fuliya ee intay iska soo eryadaan Al-Shabaab qudh iyo baashi iska soo eryadaan gudaha isla soo gala ma aha kuwa Etoobiya maxaan ku dhahay ATMIS ku jira.
ATMIS ku jira. Waad.
Beledweyn kuwa soo galaayo ATMIS kuma jiraan ee Feerfeer soo tallaabay bartaa ka soo galaa.
Waad.
Ciidamada Etoobiya marka qaska ay wadanka ka wadaan ma aha shuruuc ay ku joogaan oo ka madax bannaan maxaan ku dhahay tan Etoobiya keli ah.
Waad.
Kenya timid. Kenya iyaduna falal waaweyn oo aan kuwa ATMISna ahayn, iyadoo ay u madax bannaan tahay Jubbaland iyo iyada khaas u ah yay qabataa.
Waad.
Yacni xarumaha ay ku leedahay Kismaayo hadday ATMIS tahay, Kenyaanku waxay tegi lahaayeen Galmudug, waxay tegi lahaayeen Puntland, waxay tegi lahaayeen Hirshabelle, waxay tegi lahaayeen meel kale.
Waad.
Maxaa ku koobay tanna ku koobay Jubbaland iyo Kismaayo un? Kuwana maxaa ku koobay Koonfur Galbeed iyo Doolow bes? Waa danahooda gaarka ah.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado waxa aynu ku eegeynaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo labaduba diiday in ciidanka Etoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, kadib markii la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya uu dhowaan shaaciyey in ciidanka Etoobiya ay ka bixi doonaan guud ahaanba Soomaaliya oo aysan qeyb ka noqon doonin howlgalka xiga kan ATMIS marka uu dhammaado. Haddaba waxaan eegi doonaa bal Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxyaabaha ay sababta uga dhigeen sii joogitaanka gudaha Soomaaliya ee ciidanka Etoobiya. Maxay tahay danta iyaga keliya ugu jirta? Waan eegi doonaa arrimahaas hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado. Saxiiga Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya oo arrintan isha ku hayay soo indheeyey, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waa tahay. Dhowaan waxaa soo baxday in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgalka hadda ATMIS ee socda marka uu dhammaado xilligiisa uu sanadkan dhammaadkiisa ku egyahay in ciidanka Etoobiya Soomaaliya ka bixi doonaan. Taana macnaheedu yahay dee madmadowga labada dowladood u dhexeeya. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed yaa labaduba ka hadlay oo diiday arrintaas. Bal arrintan maxay sabab uga dhigeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaynaan waxay sabab uga dhigeen aynaan gaadhin, ciidamada nabad sugidda ama ilaalinta yani Nabad ilaalinta ee ATMIS, kuwa Etoobiya miyay ka mid yihiin baa taalla mise ka mid maaha?
Nabad ilaalinta. Waa saas.
Waxay doodo badani sheegaan inayna ciidanka Etoobiya ciidamada ka mid ahayn ee Etoobiya iyo Kenya ahaan ku joogaan, oo ciidamadaas mandate bay leeyihiin, xilli baa la abuuray, xilli bayna baxayaan.
Oo sidee Waad.
Ciidamadan Etoobiya iyo kuwa Kenya dana kuwaa ka horreeyey bay lahaayeen, iyo kuwa Jabuuti ba caawimaad kuwaa ka horreeyey bay lahaayeen. Marka dowladaha deriskaa la dhahaa, hil walaal baa la dhahaa tan Jabuuti, kuwan kale dowladaha deriskaa la dhahaa. Etoobiya Doolow Etoobiya ku joogtaaye, kuma joogto ATMIS.
Way jiraan dabcan ciidamo aan howlgalkan qayb ka ahayn oo Ah, way jiraan, ha.
Oo jooga. Baydhabay joogaanoo ATMIS ma haystaan mandate-kooda iyo mushaharkooda iyo calankooda iyo astaantooda iyo ma haystaan.
Kuwan Baydhabo jooga ma haystaan?
Kuwo soo duuba video oo ciidanka ATMIS calaamadooda qaataa way jiraan, laakiin kuwa Ceel Barde ka soo gala maalin kasta ee baxa ee soo gala ee baxa ee falalka fuliya ee intay iska soo eryadaan Al-Shabaab qudh iyo bahash iska soo eryadaan gudaha isla soo gala ma aha kuwa Etoobiya, maxaan ku dhahay, ATMIS ku jira.
ATMIS ku jira. What?
Beledweyn kuwa soo galaayo ATMIS kuma jiraan ee Feerfeer soo tallaabay bartaa ka soo gala.
What?
Ciidamada Etoobiya marka qaska ay wadanka ka wadaan ma aha shuruuc ay ku joogaan oo ka madax bannaan, maxaan ku dhahay, tan Etoobiya keli ah.
What?
Kenya timid. Kenya iyaduna falal waaweyn oo aan kuwa ATMISna ahayn, iyadoo ay u madax bannaan tahay Jubbaland iyo iyada khaas u ah yay qabataa.
What?
Yacni xarumaha ay ku leedahay Kismaayo hadday ATMIS tahay, Kenyaanku waxay tegi lahaayeen Galmudug, waxay tegi lahaayeen Puntland, waxay tegi lahaayeen Hirshabelle, waxay tegi lahaayeen meel kale.
What?
Maxaa ku koobay tanna ku koobay Jubbaland iyo Kismaayo un, kuwana maxaa ku koobay Koonfur Galbeed iyo Doolow bes? Waa danahooda gaarka ah ee ay wataan.
What?
Intaa markii laga yimaado, ciidamadu mandate-ka ay leeyihiin bay kuna howlgalaan, kuna dhammaadaan, kuna tagaan, kuna joogaan.
What?
Ciidamadii ATMIS wuu soo gabagaboobay, expire buu noqday qandaraaskii ay qaateen.
What?
Maadaama qandaraaskii dhammaaday oo uu dhammaanayo 1da bisha January ee 2025-ka ama dhammaadka sanadkan hadda aan ku jirno oo dhowr bilood inay naga xigto, maadaama uu dhammaanayo, wadamada kale ee ciidamo laga qaadan iyo howlgalka kale magaca loo bixin iyo in ciidamo loo baahan yahay inaan loo baahnayn yaa laga shiraa la isweydiiyaa.
Sanadka. What?
La taliyaha amniga qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa war soo saaray, wuxuuna ku sheegay ciidamada xigi doona ee howlgalka cusub wadamada ka qayb noqon doona inaysan Ethiopia Markuu dhammaado wuu dhammaanayaaba sanadkana ugu eg.
Macnaha howlgalka ATMIS ma ku dhamaado?
Ciidanka xigi doona inayna Etoobiya ku jiraynin yuu la taliyaha amniga qaranka dowladda federaalka sheegay.
Muxuu saameynaya marka?
Isla markiiba.
Isaga marka muxuu saameynaya?
Dhibabkan buu sababeynaya dowladaha dariska ee dhibka wata iyo khilaafkii soo kala dhexgalay iyo dee iyada oo laysku haysto siyaasadii kale oo dhan, ciidan kama joogi kara halkan oo labada wadan ee heshiiska ah yaa ciidamo isa siiya.
What? What?
Labada wadan ee iyaga labadooda madaxtooye ay heshiiska yihiin yaa ciidamo isa siin kara. Ciidanka Ethoobiyaanki muxuu ku joogi karaa Soomaaliya? Safaaraddii baa laga xidhay.
What?
Wadan aan wadankii safaaradiisii oo joogin oo calankiisii ka dhex babanaynin oo safiirkiisii joogin oo diblomaasiyiintiisii joogin oo wasiirtiisa arrimaha dibaddu ayna iman karin.
Safiirku weli ma maqan yahay si loo diray?
Safiirkii iyo safaaraddii wixii o dhan ba waa la laabay, laakiin meelo kale ka furfuran yihiin baa jirta.
Waa xagee?
Garowe iyo ka furfuran yihiin iyo Hargeysa iyo.
Marka amarkii dowladda xagaa kama hirgelin?
Amarkii dowladdu soo laba una mayna diidi karin, laba kalaa ku biirtay.
Oo ah?
Laba maamul goboleed oo Somaliland iyo Puntland baa amarka diiday in safaaradda la raraa.
What?
Laba maamul goboleed oo kalena waxay yidhaheen ciidamadu ma baxayaan oo kusoo biiray dagaalka.
Waa labadee marka?
Waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Maxay dhaheen iyaga marka ka sheegeen arrintan ama go'aanka qaateen?
Koonfur Galbeed markii uu taliyaha amniga qaranka uu hadlay ee uu sidaa sheegay ee taasna ay iska caddahay ee waddan safaaradiisii la raray inuuna ciidankiisu joogaynin nin walba uu iska ogaa, yaa waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo wasiirka amniga ah. Xasan Aayar buu wuxuu la soo fadhiistay, cid keliya oo go-aan iska gaari kartaa ma jirto.
Oo uu ka wado?
Waxa uu ka wadaa dowladda federaalkii iyadoon annaga nagala tashanin, ciidamada annagay noo joogaane, annagay nala shaqeeyaane, iyagoon annaga nala tashanin dowladda federaal dhulkeed ma joogaan. Dowladda federaalka waxaa loo yaqaanaa Muqdisho. Dowladda federaal haddaad maqasho.
Isagu soo wasiirka amniga Koonfur Galbeed maaha?
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed wuxuu moodi dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed inay kala laba yihiin. Wuxuu ku leeyahay annagay noo joogaan, annagay nala shaqeeyaan, dowladda federaalka go'aan ma gaari karto. Waa dhibka taagan moogta. Soomaalidii baa kabkaba, wadankii baa kabkaba, dhowr harar oo laysu keenkeenaad moodaa. Wuxuu ku leeyahay annagay noo joogaan, annagay nala shaqeeyaan, cid keliya go'aan iskama gaari karto, mana tegayaan, ma baxayaan buu afka ku adkeeyey. Safaaradda Soomaliya Somaliland odhanin waanu awood kalaanu siinaynaa, Garowe Soomaliya odhanin awood kalaanu siinaynaa. Kuwan waxay yidhaheen ciidamada ma tegayaan hadda, ma aha hadda, waa markay kuwan mandate-koodu dhammaadaan ATMIS.
Ma baxayaan.
Ma baxayaan buuri. Kuwana ATMISba ma ahayn baa meesha ka cad. Marka ATMIS horteed bay joogeen oo AMISOM horteed bay joogeen oo 2006dii bay soo galeen.
Marka xaq ma u leeyahay inuu saa yidhaahdo oo go'aanka dowladda federaalka uu ka
Xaguu xaq uga leh? Xaguu xaq uga leh? Cid iska celin karta oo ninkaas soo xiri karta maan jirin. Xaguu xaq uga leh? Xasan Cabdiqaadir wuu deelqaafay, wuxuuna kala garanayn inuu wuxuu moodi maamul goboleedkii lixaad ama toddobaad oo Etoobiya ka mid ah inuu yuhu ismoodaya isagoo Baydhabo jooga.
Hay. Isma moodaya, uu ogyahay inuu Soomaaliya meesha tahay, laakiin heer walba dowlad buu samaystay sooma?
Hadde muxuu marka waxa u sameynaya? Reerkan dowladdiisii xaggaas ugu darsaday.
Xaggee?
Xagga she.
Haddee si hoose ugu darta weli ma shaacin male.
Hadde haa, amarkii Ethiopia u qaadanaya, amarkii Xasanna wuu diidaya. Marka waxay ka dhigan tahay meel kale uu uunsigiisu ka baxaya. Intaa ka imow.
Jubbaland gabar ayada.
Jubbaland, Maxamuud Sayid, ninkan weliba saa markuu leeyahay Addis Ababa ku sugan yahay leleh wararka qaar.
Kan Koonfur Galbeed?
Kan Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wuxuu ku sugan yahay xagga wuxuu hayeyna mooji tooshku Somaliland buu hayaa moogta iyo Deni.
Kolley howlo shaqo, Howlo shaqo jooga meel.
Tooshku Somaliland iyo Deni buu hayaaye, saqajaamo badan oo kalaa jira oo kanaaladii waxay u furmeen waa aan dhaweyn, laakiin si hoose u furmeen.
Kanaaladii waagii uu Farmaajo xiraa furmay.
Nin maamul goboleed oo aan tegin Cali Guudlaawan meel lagu kicin baa jiraan malay.
Haye. Axmed ma tegin.
Ma Axmed baa tegin?
Waayadan ma arag wax ka jooga. Mar dhexdaasaa jirto madaxweyne Mustafa isaga ay soo starkeeda.
Ma Axmed? Axmed waaba ninka keli ah ee intii si madaxweyne meeqa madaxweyne lagu soo dhaweeyey oo ay soo dhaweysay hay'adda amniga iyo maxayga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la dalxisiyey oo xaruntii ra'iisul wasaaraha oo dhan la dhex mariyey, meel kasta la mariyey, toddobaada joogay ee sawirka ku soo galay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo maxaan ku dhahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo Kurti iyo xisbiyadii siyaasadda Soomaalida ahaa iyo siyaasiyiintii mucaaradka ee Addis Ababa joogay iyo wax alla wixii reer ahaa iyo wixii siyaasi ahaa iyo wixii Soomaali ahaa meesha joogay oo dhan qaabilayay ee toddobaadan dhex fadhiyey. Ma Axmed baad leedahay muna tegin?
Markiisa waa ka saameyn badan yahay miyaa rag kale?
Muwaalan tahay, kuwan kale way duseen, way dhudhuunteen Ya.
Haddii qaraabo salaam buu tegey. Ama qaraabo salaam tegey madaxweyne.
Dee qaraabo ma geli kare, waa madaxweyne. Madaxweyne qaraabo geli kare?
Madaxweyne qaraabo malo.
Ah, qaraabo ma shaqaynaysa. Dhegeysi, mid kale kuu sheegi.
What eh.
Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen Goday buu ka tuumba raacay.
Marka halkaas ka qabsaday.
Badaas ka tuumba raacay. Dad kale Addis Ababay ka soo degayeen, isagu maadaama halkan yahay halku ka tuumba raacay.
Hey. What? What?
Marka reer Koonfur Galbeed innaga unbaa moodi inay inoo tirsan yihiin, meel kale buu unsigooda ka baxayaa. Ninkan aana kugu caddaynaya.
What? Maxamuud Sayid Aadan muxuu yidhi isagu?
Maxamuud Sayid wuxuuba yidhi haddii la saaro, waa nin iska jilicsan oo nin macnasan macnasan weeye haay, nin macnasan weeye kolku hadlayo dadka qatab qatabka maaha.
Ma jilicsanaya, waa siyaasi culus ninkaas. Ya. Hey.
Ka isaga ka sii hooseeya marka madaxweyne ku-xigeenka labaad.
Ma lagu dheeraa?
Ah, uu hadal cadcad yahay markuu hadlayo, laakiin ninkan iska bezania weeye.
Eh. Hey. Hey.
Ayar buu iska yidhi uun haddii la saara ciidamada Ethiopia waxay dhiiri gelinaysaa inay Al-Shabaab dhulka qabsato.
Waxaan ognahay hadda Kismaayo Kismaayo way ka baxeen, macnaha wuxuu u jeedaa miyaa kuwan Dolo jooga?
Oo maxay ka hortaagan yihiin? Oo dee haa, Jubbaland ba ka tirsan Dolow soo maha?
Ay.
Wuxuu leeyahay marka haa, waa meeshuu matalayay, weligiina ma tegin.
Waa deegaankiisii. Hadda afka ma afka gobolka Gudub ku hadlayay madaxweyne ku-xigeenka mise afka Jubbaland?
Af alla af ku hadlay, af gaal iyo af islaam nin garan kara.
Hey.
Alla xalan degata. Intaa markuu yidhi, bal su'aasha isweydiinna waxay tahay Jubbaland baa saartay oo tidhi Ethiopia ha ka baxda Kismaayo.
Hey. Waay.
War saxaafadeed ay soo saartay ba waxay yidhiheen hub bay gateen, way ka tahriibeen, intii ay joogeen 5 sano mise ka badan ay joogeenna hal tallaabo oo horumar ciidana mayna qaadin.
Meel xarun bay ku jireenba.
Xeran bay ku jireen. Marka Jubbalandan iyo Jubbalandan Maxamuud Sayid ee Dolowi ma kala labaa isgarab socdaa. Marka tana unsigeedu xag ka baxayaa bay ka dhigan tahay tanna tan yaree Jubbaland dada kaga taala.
Waa.
Kismaayana Xamar bay la mowqif ka tahay ka dhigan tahay, Dolowna Baydhabay la mowqif tahay.
Hey. What?
Midba meel buu marka ka miisahayaa.
Maxay ka dhiganta marka in Jubbaland iyo hadda inkastoo madaxweyne ku-xigeenkii dee uu hadlay koobaad, maxay ka dhigan tahay marka in oo dee warbaahintii ay u dhigayso iyo kuwii wareystay ay u dhigayaan macnaha Jubbaland iyo Puntland, haddana labada shakhsi hadda hadlay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland inay macnaha ka soo horjeestaan hadalkaas la taliyaha amniga qaran ka soo baxay waa hadal dowladeeda, maxay ka dhigan tahay?
Galmudug.
Maxay dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya dagaal kale ku furmay.
Hay.
Hal furin buu marka hore kaga furnaa.
Waa xagee ah?
Furintaa waqooyi. Furintaa waqooyi iyo kaga furmay.
Puntland ma lama haynina.
Ya.
Waqooyi kaliya ma hayn.
Mada Puntland soo waqooyi bay ka tahay markii Xamar la joogo moogta.
Hay.
Xaggaas sii wada yihiin.
Waad.
Koonfurta dhulkaa waqooyi iyo aag.
De xaggaas waa bari mo.
Ya.
Puntland waa bari.
Bari markii barida la joogay bari tahaye, markii maapkan sevenka la yidhahdo Muqdisho joogto xaggii kaa wada yihiin moogta.
Marka hore wada waqooyi.
Wada waqooyi.
Waad.
Kolkii gobollada dhexe la joogo yay bari bari noqon.
Waad.
Muqdisho oo badda meelle kama xigtee, badda un bay haysataa.
Waa saas.
Marka meesha la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland iyo dagaal kaga furaa, dhabar jabin kale noqotay.
Waad.
Dowladdii federaalka ahayd hadday Ethiopia la dagaalanto in lugaha la qaban baa cad.
Waad.
Oo Galmudug iyo Puntland ay labada gacmood qabanayaan, Puntland iyo Jubbalandna labada lugood qabanayaan, afarta adinba afartaa maamul goboleed inay dhab siinayaan yaa cad.
What?
Nin maaragtay laba nin oo tartamaya oo intay saa u rundudaan, kow, laba, saddex intii la yidhahdo loo boodo, kow, laba, saddex markii la yidhahdo, iyo mid hoosta lacag ka fidin kii u tirinay.
Waa saas.
Lacagti ma siiyey. Saddex markuu dhameeya nac dhahaan buu midka kale midka lugta qaban, kii aan lacagta bixin baa lugta la qaban, meel la gaadhi maayo marka.
Waa saas.
Kii kale nayib sii laha. Tabtaasoo kale in haddiiba khilaafkani sii adkaado lugaha loo isu qabanayo yaa meesha ka cad.
What?
Waxaan dhihi lahaa, Jawaan baa wuxuu yidhi, "Soraanow, gurigaaga iska hubso." Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Xasan, Etoobiya intaynaan aadin, dib dib isugu noqono.
Madaxweyne. Iska hubi guriga.
Iska hubi. Etoobiya dharka bedelan yaa madaxtooyada joogtee, madaxtooyada dib ugu noqo.
Eedi. Waa qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.